Shirkadda caymiska ee Somtakaful ayaa si weyn uga qayb qaadatay carwo maanta lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Carwadaas oo ay ka soo qayb galeen bangiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadeed. Waxaana carwadaasi ay ku soo bandhigtay Somtakaful adeegyada kala duwan ay bulshada u hayaan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo ah guddoomiyaha shirkadda Somtakaful, islamarkaana sheegay ka shirkad ahaan inay diyaar u yihiin sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen. Waxaanu sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan sheegay caymisku faa'iidada uu leeyahay bulshada, waxaanu ugu baaqay bulshada qaybeeda kala duwan inay ka faa'iidaystaan munaasabadda carwadan, maadaama caymisku wax weyn u tari doono.
Shirkadda Somtakaful Insurance waa shirkaddii ugu horreysay ee Central Banka ama Bankiga Dhexe ee Somaliland oo license siiyo. Shirkaddu waxay shaqaynaysay muddo 5 sano ah. Waxay qabataa oo ay bixisaa adeegyo kala duwan oo caymis ah. Shirkaddu adeegyada caymiska ee ay bulshada maanta kala qayb gashay ee halkan ay ku soo bandhigtay ee ay qabato waxaa ka mid ah adeegga caymiska badeecadaha badda mara, adeegga caymiska caafimaadka, adeegga caymiska shilalka gaadiidka, adeegga caymiska shilalka guud, adeegga caymiska badeecadaha iskaga gudba gobolka. Shirkadda Somtakaful Insurance waxay ka shaqaysaa gobolka Geeska Afrika oo xarumo ay ku leedahay dhammaan. Adeegeeda waxaa laga isticmaalaa in ka badan 100 dal ayaa adeegeeda laga isticmaalaa. Shirkaddu waxay xidhiir la leedahay shirkadaha caymiska islaamiga ah ee caalamiga ah. Waa shirkad 100% muwaadiniin Somaliland ay leeyihiin oo muwaadiniin dalkii ay leeyihiin. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu kala qayb galno carwadan, aan kaga qayb galno inaanu soo bandhigno adeegyada kala duwan ee halkan aad ku arkaysaan. Waxaanu macmiishayada aanu ku dhiiri gelinaynaa, khaasatan ganacsatada badeecadaha badda marya, oo aynayna xasuusinaysaa masiibadii maalintii dhaweytoole ka dhacday doonidii dantay degtay, muhiimadda ay leedahay in caymis la qaato. Maanta oo kale ay dadkaasi ay heli lahaayeen in aanu magdhow siino.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.